Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodana sharaftilen bilkasisrogdan waliba salana duhur fayla ha ka dhawaada warka duhur ee warteelka Arlaadi lundoorkiisa ku guulo doonta iyo waliba ku mid ahaa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan lunkudowaay ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed usla qaaday saraakiila ATMIS ee kusugan beledka Baydhabo. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, yaa kulan lunkudowaay ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed usla qaaday saraakiila ciidamada, waliba hogolka saaray xoojiyowka xiriirka lamada dal iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warar ku saartay howlgalka dili saraakiil Al-Shabaab ee kudhi gobolka Baay. Qoraal kooban oo ku bahi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba ayaa sheegtay inay howlgalo qorsheysan iyo ku fuliyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku fuliyeen deegaanka Ufurow ee gobolka Baay, waana lakadili oo laga dili shan qof Al-Shabaab oo ay hayaan saraakiil ah oo ay sheegeen saraakiila ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahay dagaal xoogan oo ka dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Awastimo iyo warkunin faahfaahi doona.
Wararkan oo deerahay gobolka Galgaduud yaha ku waramahayan in dagaal eedan hoogan oon dhahay ciidamada dowladda federaalka iyo haan deegaanku isku dhinay kooxda Al-Shabaab husi saadoginka dambe ay ku dhihi degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo markii hore ku bilowday heriyo deganayeen ciidamada Khaalid bin Waliid iyo markii dambe ka faday fariisan ciidanka kumaantooska Gorgor iyo kaleyn dhinaga heebta ee beledka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka uusa ku bilowday qaraxyo lan adeegsaday baabuur lahakabuuhi iyo uusa markii dambe hooji ku dhihi bartamo beledka Ceeldheer iyo ciidanka dowladda federaalka ahaan deegaankana iyo ku horseedeen Shabaabka weerarka qaaday oo in muddo dagaalkuusa qaadaday. Dagaalka sida goonida aan ku dhihi herada iyo deganayeen ciidamada Khaalid bin Waliid yaa la sheegay inuusa qaadaday muddo saacade, taas oo kureed dagaalka hooji in iska seeday dhinaga heebto iyo deganayeen kumaantooska Gorgor. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sheegeen inay iyo ku horseedeen weerarkan waa markii walba iyo ku warqabeen duulaanka iyo haqaadeen kooxda Al-Shabaab. Dadka dagaalka ka amuud ilaa hadda wali kumida ciidamo ka tirsan haan deegaanka, gaar ahaan Macawiisleyta oo kuma tahay laan odaya oo si weyn ka kasaay deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ku saartay dagaalka ku dheer dheer ayaa sheegtay inay iyo sharan dhagdi Shabaabka weeraray degmada, waana ciidamada dowladda federaalka iyo markii horeba ku war heleen iyo banaayeen fariisimo iyo kala haayeen harmoogas kureedna Shabaabkii waxa galeen meel ebre, taasna sheentay in dagaal eedan hoogan markii dambe la ka qaada Shabaabka iyo ilaa hatana dowladda iyo sheegtay inay howlgallo hoogan iyo ku dareerahayaan meel banaanka ku Ceeldheer goobagii dagaalka ku dhiin iyo ka suganyiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan deegaanka iskaaladaayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saafadeed iyo ka sheegtay inay galanti iyo kahayta Ceeldheer oo guutaan amniga iyo ka degan, balse dagaalku sato ku dareer meel dhowr kilomitir injarta Ceeldheer. Marka lagu taba warka dowladda Soomaaliya kubati majarta ilmada banaaw os rasme waan xaqiijiyay koraan kasaaro ka dhaladan dagaalkan ku dhihi degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Fly Dubai oo iyo Arlaadi Media xaqiijidii iniyo roojidii hoolooyiye kuwadii garoonka Aadan Cadde ee beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Muhandasi warkunin faahfaahi doona.
Shirkadda diyaarado Fly Dubai ee lagu leeyay Imaaraadka iyo xaqiijiday inay roojidii howlogii iyo kuwadii Soomaaliya iyagoo in sheegna wal sabab e. Afhayeen ku tirsan shirkadda oo la hadalay Arlaadi Media iyo waliba uu shaaciyay inay go'aankun uu si rasmi ah dhaqan galow lagu bilaabo 11-da bili lixaad 2024. Isagoo ku jawaabay email iyo dartii Arlaadi Media, afhayeenka iyo saas oo kale sheegay inay beesadiyo langnaqow rikaabkii jaraday tikityada. Habahaato mashaacina xilliga iyo ku bilaawadaas rikaabka langnaqow beesada. Waliba ku cudur daaradaane walkasta oo dhibeka kooy jadwalka safarka rikaabka iyo hoosta ku xariiqeen shirkadda. Bili Juun ee sanadkii 2028 iyo Fly Dubai si rasmi ah inka shaqa bilowtay magaalada Muqdisho, taasoo ku dambeeytay heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirkii umuuro dibadda Soomaaliya ayaa weliba uu sheegay in xiligun ciidamada ATMIS iyo Soomaaliya un ku baha korno. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa weliba uu wareysi gaara uu siiyey Arlaadi Media iyo uu sheegay bixitaanka ATMIS yanhayne walfudud.
Horta ATMIS macnaheedu waxa waaye ciidamada African Unionka ah oo kumeel gaarka ah oo Soomaaliya jooga. Arrinka kumeel gaar waa muhiim. Ciidamadan ciidamo weligood nala joogaya maaha, inay baxaan waay. Laakiin bixidoodii waa inay ku timaadaa diyaargarow badan oo ciidanka Soomaaliyeed uu diyaargaroobay, uu dhisan yahay, la wareegi karo mas-uuliyaddii amniga dalka. Arrinkaasaa xoogaa wuxuu u baahan yahay iswaafajin. Taas waa midaan u daynayo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ahaa sida ay uga maaragtay inay ka jawaabaan ay ku fiican tahay. Laakiin ATMIS maray noqotaba waa inay ay baxdaa. Hadda waxaa qorshaysan December 2024. Macquul ma tahay? Wax ma lagu dari karaa waqtiga? Ma laga dayn karaa oo inay baxaan khasab ma tahay? Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Sidaan kuu sheegay already, waxaa jira dhibaatooyin la xiriira dhaqaalaha ATMIS lagu taageeri lahaa oo 142 milyan ay ka dhiman tahay. Marka ma ahan keliya wax ama annaga keliya nagu xiran ama ATMIS keliya ku xiran. Waa wax u baahan in lagala tasho dadka deeqda bixinayay, kuwii ciidanka keenayay, dadkii loo soo gurmaday, diyaargarowgoodii, arrimo badan oo noocaas.
Soomaaliya in iyo kursi ka hela golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee roogtan hayna arrintan ka saabsan ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya iyo roogowshe ee kursigaas walaa ah ku kordhii kore?
May, ma qabo aniga inuu waxba maaragtay ku soo kordhin karo walaac ah arrinkaas. Laakiin sidaan kuu sheegay, bilcagsigeeda waxaan u malayn in ay faa'iido u keeni doonto in ay Soomaaliya mararka qaarkood arrimaha amniga Geeska Afrika ama Soomaaliya ama wixii laga hadlayo ay ku soo darto ajendaha. Way imaan doontaa Soomaaliya laftirkeeda in laga hadlo, laakiin Soomaaliya maanta marka laga hadlayo, Soomaaliya miiska fadhiso. Marka taasaa ma aragtay faa'iido weyn.
African Union, Midowga Yurub, door inta la eg ka qaaday taageerada musharaxnimada Soomaaliya, muhiimad inta la egna in lita taageerada ujeedooyinka siyaasadeed ama banaanka ee Soomaaliya?
De runtii horta mar walbaba golaha amniga waxaa ku jira saddex dowladood oo Afrikaan ah oo waxaa la yidhaahdaa A3, waxayna ka kala imaadaan gobollada kala duwan ee Africa. Okay, African Unionka khaasatan inuu secretariatka ay umalayn maayo ka qayb qaadan karto, maadaama tartanka isreebreebka uu gobol kastaba dowladahaas ku wada jiro uu ka dhexeeyo, dhinac ma qaadan karto. Waxaana waa wax qoran oo ah Africa intaasoo kursiya leedahay, Asia intaasoo kursiya leedahay, Yurub intaasoo kursiya leedahay, sidaas wax ku socda waayo. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya codka ay heshay hadda waa 179 u malaynaa. 179kaas wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah dadka u codeeyey Soomaaliya inay ka mid noqoto. Dabcan wadamada adduunka maaragtay Asia iyo Yurub iyo meel walba leh sidoo kale noogu codeeyeen. Marka waa number runtii aada u sarreeyo. Marka African ahaan waa laga qayb qaatay, laakiin African Union Secretariat uma malaynayo inay ay ku leeyihiinba door ku lahaan karaan.
Maamulka degmada Xudur oo abaalmarin lacageed si askarti kadili nabadoonka Al-Shabaab ee deegaanka Garasweyn ee gobolka Bakool. Aadan Soomaaliya warkuniin faahfaahi doona.
Ka maamul ahaan iyo shacabba abaalmarina noo mudanyin, waana mahadcelina noo mudanyin, eedyada umahadsanyin.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo garboojay surunyin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Xudur Cali Xuseen Xasan, taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan Xasan iyo saraakiil kale iyo weliba uuse gudoomiyaha saraakiilla ciidamada ka wareejiyey $2,000 oo abaalmarin iyo weliba dhiirigelin oo uuse gudoomiye Cumar Abdulaahi Maxamuud uu horeyinka ballan qaaday askarigii, sarkaalkii ama ciidankii hadili qof ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo fuliyo ballanqaadkiisa horey ciidamada saraakiil oon ku ballan qaaday iyo waliba uusa saraakiil askartiisa ka wareejiyay beesadun, taasay oo la fadaw in la ka abaalmariyay waana la ka dhiirigeliyay askartii dhowaan lan kooxda Al-Shabaab ku tirsan hakadili degmada Garasweyne ee gobolka Bakool. Munaasabadda beesada la ka wareejiyay iyo waliba ku dowahay Cumar Abdulaahi Maxamuud oo ah gudoomiyaha degmada Xudur iyo waliba taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan Xasan.
Bacdi geek mayniska koynayha antuuna dhiirigelin iyo mayl eraayus abaalmarin aan suubina mayl eraayus ciidankii oo maskala shakhsiyaadkii halgamaaga halgamayaasha hayan oo mayl eraayus howlgalka ku fuliyeen deegaanka Garasweyne oo mayl eraayus shaqo eed muhiim ah gobodan oo lan khawaarijta inkawiinay ee madaxdii ee mayl eraayus oo deegaanka badanka hay iyo mayl eraayus intuun ku tabeeno Garasweyne dhatiya idisa ka dilayno waana ha ku nagadan iyo may fadaana intii una intuun ku mahadnagna, abaalmarinna siina, waana dhiirigelina ciidanka kale oo gobolka ka sugan maskala guutada sagaalaad ka sugana iyona si iyo anka dhiiridan si iyo ansuubiyan howlgallo noocaas amal eh. Eed iyada anka mahadnagaana, eed iyada an mahadsanyin, waana xasuusanayni qalbiga ka hayni shaqo oo qaran oo iyo dadyo iyo deegaanjo an gobodan i dalsho an gobodan ahayti. Saraakiishii oo anka weyni taliyaha guutada oo barnaamijkaas abaabuli oo ku shaqeeyay oo ciidankasi hatana sidii lahkanaga faday degmada Xudur lahkanaga faday ku shaqeeyay usiina eed iyadan kumahadnagaan macal saraakiishis, eed iyadan mahadsantin. Qofkii ka dhiiriday oo geesinimadaas suubiina may noo mudanya mayl eraayso abaalmarina noo mudanyi tawna geeka hata siyaana an hayna oo kuduuna noo mudanyi garaadi mudanyi, laakiin may rajeeyana mayl eraayso taliyaha guutadana la wadaagni anti oo mayl eraayso lanki qaabkaas amal geesinimo ee suubi anti abaalmarin la siiyo, garaadana la siiyo oo mayl eraayso se ciidanka kale unku duunaado mayl eraayso usiina dhiirigelin unka nagata. Iyoona ma in sheeganaha mayl eraayso eediyada siin ku warqabna waana siin ku warqabo doon haddii laayar antalay maka ekaadasa waana siin ku warqabo doon cid allaala idi deegaanka mayl eraayso ee haan halgantay oo ha ka dhimatay oo mayl eraayso naftu ha ka waaytina saas amala yoona yaa mayl eraayso aan xasuusugna haan geeka hata abaalmarinta la sii haylay lamid yihiin haan hata dagaalamaha dhufeysada ka jaran iyoona saas amal la kuma handagaan iyoona inta lamid yihiin ley, waayo naftiyo maynin hurahayana shacabkii iyo deegaankii aan hurahayan qofkii dhufeeska jara, lankii duurka rooga, lankii howlgalha suubiyow, lankii lan khawaariji hadilow, qof dadka dhanba mayl eraayus may buaha deegaanka iyo ka maamul ahaan iyo shacabba abaalmarina noo mudanyin waana mahadcelina noo mudanyin, eedyada aan mahadsanyin.
Bacda geek waylini wareejiyey beese oo abaalmarin eh oo abaalmarintiina waliba waa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed ha gududan oo khaasatan guuto sagaal ha gududan oo horeynan hayti macnaha tii gudoomiyaha degmada ballan qaaday oo waliba waa hayti ani guutada meel kasta iyo dareerta ani wayba waa shaksi iyo nay guud ahaan macnaha khawaarij meel kasta iyo roogan ani on ka howlgalan oo ummatiyon on ku qabdan aduusheena wayba waa lugta hoostee han ka reeban waliba han dilan hayti abaalmarintii haya geek wal lagu bilaaway waan walbiyo waan sii dareeri doonta abaalmarintan tan lay maka kaada doonta howlgalkana tan lay maka kaada doonta.
Tan imadiuse Cumar Abdulaahi Maxamuud use ballan qaaday inay askarigii qof Al-Shabaab ku tirsan haddii la sii doono beese abaalmarin iyo waliba asta tarahaye howlgallada isdaba joogda oo saraakiil ciidamada guutada sagaalaad iyo ku wadaan deegaanada gobolka Bakool. Eedan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Gultoon sharaftale gebihaan bole meelaha gebagabeeyna warku duure warteelka Arlaadi sunguulaasan warkaa westimo ayaa saari anoo Shaafi Sheekh bare siin dareysa Firdowsiya dhini kamera noosaadaasi ini warkun kalamaan tiridun kulamabaasin ku tabaane.